Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa kulan ballaadhan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale. Kulankaasi ayaa lagaga arrinsanayey xaaladda biyaha ee guud ahaan gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay u haysataa un botor ilaa iyo iminka inaynu biyaha la ballaadhiyaa waynu u baahannahay, in biyaha biyo macaan laga dhigo runtii waynu u baahannahay, inaynu kayd samaysanno oo dadka laftooduna ay kayd samaystaan oo culays ka qaadi karta mishiinada had iyo jeer. Dee qasabadii iminka sidaynu aragnay waxaa isu xidhan qasabadii guriga iyo jiinkii baa isu xidhan.
Doodda waxaa ka soo baxday in loo batay in dowladdu ay maamusho biyaha. Kolley cillado badan baa jirta. Doodan oo kale markay socotana laba shay baa midkee fiican ee ku faa'iido badanubay maaragtay ayaa la kala dooranayaa. Wasaaraddan in lala shaqeeyanu u baahannahay haddayna reer Gabiley.
Waxaynu ku gabagabaynaynaa sida mas-uuliyiinta iga horreeyey in public lagu maamulo dhammaan ceelasha iyo sourceska biyaha. Qodobkaa waynu isdul taagnay, waynu isla qaadanay. Biyo ballaarinta magaalada Wajaale iyo Gebile, haddii Ilaahay rajada aanu qabno noo rumeeyo, inta badan gacan bini aadan baanu wax ka filaa, laakiin gacanta bini aadan aanu hadda warka ka haynaa rajadu ma xuma.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.